Hay'adda Boqor Salmaan oo gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa Jamciyadda Wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen 2000 oo qoys oo ku nool deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gargaarkan oo ahaa noocyada kala duwan ee raashinka ayaa isugu jiray bur, bariis, baasto, timir iyo saliid, waxaana qoys kasta la siiyay raashin ku filan muddo 2 bilood ah. Cabdulaahi Cabdi Cali oo ah sarkaal ka tirsan Jamciyadda Wadaniga ah ee Tadaamun oo fulisay mashruucan lagu gargaarayo dadka danta yar ah ayaa ka warbixiyay gargaarkan la bixiyay iyo tirada uu dhan yahay.
Maanta oo maalin Jimco ah, 29-kii Disembar 2023, Ilaahay fadligiis waxaa noogu suurta gashay annagoo ah Jamciyad Tadaamun oo kaashanayna hay'adda King Salmaan, dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga ugu xilsaaray madaxweynuhu waxa weeye deeqaha iyo dadkii wax gaareen, iyo sidoo kale guddoonka gobolka iyo degmada iyo suduwaha, waxaa noogu suurta gashay inaan 2000 oo qoys aan gaarsiino raashin deegaanka Afgooye.
Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan iyo guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa ka mahadceliyay deeqdan ka timid dowladda Sacuudiga ah ee maanta loo qaybiyay dadkan barakacayaasha ah.
In dadkan wax la soo gaarsiiyo runtii farxadaynoo tahay. Waa rajaynaynaa, waad aragtaan cadceedda dadkan ay joogaan iyo qabowga iyo roobka halkan ka jira. IDPska ugu badanna waxay degan yihiin deegaanka Lafoole. Dadkan waxay u baahan yihiin caawinaad, gurmad deg deg ay u baahan yihiin. Dadka waxay isugu jiraan dad waxay ka soo barakaceen abaaraha waddanka ka jiro, sidaasoo kale dad waxay ka soo barakaceen roobabkii ama webiyadii fatahaadadii ay sameeyeen.
Baahida intaan kuma dhama, waa arki kartaan dadkan diifta iyo rafaadka ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar kale gargaarkan sidaa maanta loo qeybiyey 1500 tiradooda aad u yar in mar kale loo soo noqdo dadkan. Dadkan waxaa waaye waxay u baahan yihiin cunay u baahan yihiin, gargaaray u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la siiyay oo ah dad ka soo barakacay biyaha ku fatahay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa u mahadceliyay hay'adda Tadaamun oo raashinkan maanta u qaybisay iyo dowladda Sacuudiga soo dhiibtay. Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.